Tirooyinka qaadista cudurku meel sare ayay marayaan. Xaaladda faafiddu waxay sii noqotay mid aan degganayn. Cudurka ayaa marba meel kale ka dilaacaya waddanka. Cisbitaaladii ayaa baajinaya ballamihii daaweynta si ay boosaska ugu banneeyaan bukaanka COVID-19, islamarkaana culaysyo ayaa ku yimi howlaha raadraaca cudurka ee degmooyinka. Horaannu u sii sheegnay hirgelinta tallaabo giijin heer qaran ah haddii faafiddu hoos u dhici weydo oo cudurkuna ka dilaaco meelo kale oo waddanka ah. Waa in arrintaas hadda la sameeyo. FHI iyo agaasinka caafimaadku waxay nagula talin jireen in joojinta faafidda cudurka loo sameeyo hab heer degmo iyo heer gobol ah oo dib loo dhigo giijinta tallaabooyinka qaran ilaa hadda. Hadda waxay ku talinayaan in la giijiyo, waayo cudurku meelo cusub ayuu ka dilaacay, xaaladuna ma kala cadda. Tallaabooyinkan heerka qaran ah ee cusubi waxay quseeyaan waddanka oo dhan. Meelaha cudurku ku yar yahay waxay dareemi doonaan in lagu adkeeyey tallaabooyinkii. Meelaha cudurku ku badan yahay sida Oslo, Viken, Vestfold iyo Telemark, Bodø iyo Salten iyo Haugalandet waxaaba hore uga jiray tallaabooyin aad u adag. Waan ogahay in arrintani dareen ku abuuri doonto meelaha aan hore cudurku uga dilaacin ama uga jirin. Si kastaba, waxa qasab noqotay in sidan la yeelo. Waayo waxaa hadda la arkay in nooca fayruska ee Ingiriisiga ah laga helay meelo cudurku hore u gaadhin. Waana mid sii kordhinaya dadka xanuunka daran ku dhacayo iyo cisbitaal dhigista. Waa mid si fudud u faafaya. Waxaa la arkay in marka hal qof qaado uu si dhaqsaa u noqonayo faafitaan weyn oo dad badan gelayaan markaa karantiil. Toddobaadkii u dambeeyey ayaaba la arkay intaasi ka dhacday Ålesund iyo Askøy. Waa in aynu iska ilaalino in xaaladaasi ku timaado degmooyin badan iyo qaybo badan oo waddanka ka mid ah. Taas darteed waxaa hadda loo baahan yahay in tallaabooyin qaran oo adag lasoo rogo. Tallaabooyinkan cusubi ma beddelayaan tallaabooyinka maxalliga ah ee adag. Degmooyinku waa inay weli sameeyaan falcelin deg deg ah haddii uu cudur ka dilaaco. Tallaabooyinka qaran ee cusubi waxay dhaqan gelayaan 12-ka habeennimo habeenka Khamiista 25-ka Maarso. Dib u eegis ayaa mar kale lagu samayn doonaa ka hor 12-ka Abriil. Waa kuwan talooyinka cusubi. Halkii mitir wuxuu hadda noqday 2 mitir. Dadkii aad ka fogaan jirtay ugu yaraan 1 mitir waa in aad hadda laga bilaabo ka fogaatid ugu yaraan 2 mitir. Waxaa la soo jeedinayaa in aan martida booqashooyinku ka badan laba qof. Haddii aad ka timi aag cudurku ku badan yahay, ma wacna in aad tagto ama lagugu yimaado booqashooyin dhixitaan ah. Dadka keligood deggan ama carruurta iyo dhallinyarada ka yar 20 sano waxay booqashooyin dhixitaan ah isla yeelan karaan hal ama laba saaxiib oo joogto ah. Dad tiro yar oo joogto ah la joog. Waxaa wacan inaad inta ugu badan yarayso dadka aad la kulmayso. Waxaannu ku talinaynaa in afdabool la isticmaalo mar kasta oo la joogo meel aan la kala fogaan karin 2 mitir. Waxaannu ku talinaynaa in dadku ka adeegtaan keliya suuqyada iyo dukaanada ku yaala degmadooda. Waxaannu ku talinaynaa in dib loo dhigo dhammaan safarada aan lagama maarmaan ahayn, laga reebo kuwan soo socda. Safarada lagu tegayo shaqo aan guriga lagu qaban karin. Safarada ardaydu ku tegayso guriga qoyskooda marka qoysku degganayn meesha ay wax ku bartaan. Iyo safarada lagu aadayo guri fasaxeed ee lasii raacayo dadka guriga lala degan yahay. Hore waxaa loo go'aamiyey in cashar bixinada jaamacadaha iyo dugsi xirfadeedyada laga dhigo digital laga bilaabo 6da Abriil. Arrintaas hore ayaa loo soo durkiyey oo hadda waa laga bilaabo 25-ka Maarso. Waxaanay soconaysaa ilaa iyo 12-ka Abriil. Iminka waxaynu u gudbaynaa xeerarka cusub. Waddankoo dhan waxaa ka mamnuuc ah shubista khamriga. Waxaa la mamnuucay firfircoonida abaabulan ee ku saabsan ciyaaraha iyo wakhtiga firaaqada ee gudaha ah looguna talagalay dadka waaweyn, laga reebay ciyaaraha heerarka sare. Waa in la xidho goobaha jimicsiga, laakiin waa loo furi karaa dadka degan degmada Iyo marka loo jeedo dib u tababar, tababar iyo daaweyn qof u socda. Waa in la xidho hoolalka dabaasha, laakiin waa loo furi karaa caruurta tababarka qaadata iyo dadka dib u tababar lagu siiyo berkeda dabaasha. Beeraha madadaalada, hoolalka bingada iyo wixii la mid ah waa in la xidho. Waa in shaqo-bixiyuhu hirgeliyo in shaqaaluhu shaqada ku qabtaan guryaha mar kasta oo ay suurtagal tahay. Dadka ku soo laabta Norway kana soo laabtay safar laga maarmi karayay waa in ay wakhtiga karantiilka ku qaataan hotel karantiil. Caadi ahaana hadda laga bilaabo karantiilka kama bixi karaan inta ay maalinta saddexaad tijaabo iska qaadaan. Arrintani waxay dhaqangal noqonaysaa 12-ka habeennimo habeenka Isniinta 29-ka Maarso. Waxaanu ku talinaynaa in la baajiyo dhammaan qabanqaabooyinka la qorsheeyey. Haddii aan la baajin karin, waa in lagu dhaqmo xeerarkan ku jira xeer hoosaadka ee cusub. Gudaha waxaa la ogol yahay in 20 qof joogaan qabanqaabo qof kasta helayo boos fadhi oo joogta loona tilmaamay. Gudaha waxaa la ogol yahay in 50 qof joogaan qabanqaabo ciyaareed oo loo sameeyey dad ka yar 20 sano oo ka mid ah koox ciyaareedyo hal degmo ka wada tirsan. Dibadda waxaa la ogol yahay in keliya 50 qof joogaan qabanqaabooyinka. Waxaa la ogol yahay in 50 qof joogaan aasaska marka qof kasta helayo boos fadhi oo joogto ah loona tilmaamay qofka. Tallaabooyinka qaran ee cusubi dabcan way quseeyaan fasaxa booskaha meel kasta oo lagu qaadanayaba. Waxa ugu muhiimsan in aynu booskahan inta ugu badan ee macquul ah yarayno safarada iyo kulanada si looga hortago faafitaanka cudurka. Dadka lagama waaninayo aadista guri fasaxeed, laakiin ha la raaco keliya dadka guriga lala degan yahay. Haddii aad keligaa guri degan tahay, waxaad sii raaci kartaa hal ama laba qof oo saaxiibo ah ama hal guri oo joogto ah. Haddii aad ka timi aag cudurku ku badan yahay, ma wacna inaad seexato hoteel ama meelaha la midka ah ee la seexdo xilliga booskaha, mana wacna inaad tagto ama lagugu yimaado booqashooyin dhixitaan ah. Talada ku saabsan in martidu ka badan laba qof waxay jirtaa haddii la joogo guriga ama haddii la joogo guri fasaxeed. Haddii aad degan tahay meel degmadu dadka ka waanisay booqashooyinka guryaha, ma wacna in lagugu soo boqdo meesha aad joogayso xilliga booskaha. Talada ku saabsan in 2 mitir la kala fogaado waxay jirtaa haddii aad booskaha ku qaadanaysid magaalada ama buurta ama meel kale. Talada ku saabsan in layska dhaafo meelaha dadku ku badan yahay iyo in la isticmaalo afdabool haddii la kala fogaan karin waxay jirtaa marka la joogo buurta iyo marka la joogo magaalada. Haddana waa arrin muhiim ah oo qof kasta khusaysa. Guriga joog haddaanad caafimaad qabin, tijaabana iska qaad haddii shaki yarba ku galo. Guriga joog haddaad ku jirto karantiil ama sugayso jawaabta tijaabo korona oo lagaa qaaday. Iyo weliba haddii aad xanuunsato adoo jooga guri fasaxeed, ku laabo gurigaaga. Talooyinka qaran ee cusubi ma beddelayaan talooyinka iyo xeerarka ka jira meelaha cudurku ku badan yahay ee weliba kuwan ka sii adag. Waannu ognahay in tallaabooyinkani wax yeelayaan shaqooyinka, gaar ahaan shirkadaha hoteelada iyo goobaha lagu cunteeyo. Taas darteed waxa dowladdu ay miisaaniyadda qaranka ku dartay kordhinta nidaamka degmooyinka ee dhaqaale kabidda shirkadaha waxyeelada ugu badani soo gaadhay. Waxaa hadda lagu kordhinayaa 500 milyan koroon oo u sii dheer 700 milyan koroon oo weli ku jira sanduuqaas. Waxaannu hore u sheegnay in aanu qorshaha fog ee dib u furista waddanka keeni doono dhammaadka bisha Maarso. Lama samayn karo marka la eego sida ay xaaladda faafitaanku tahay hadda, laakiin hawsha diyaarinta qorshahaasi aad ayay u socotaa. Ra'iisul wasaaraha ayaa taas darteed baarlamaanka ka codsatay in ay u timaado oo siiso warbixin ku saabsan xaaladda cudurka iyo qorshaha muddada fog ee dib u furista waddanka booskaha kadib. Haddaba waxaan ku wareejinayaa agaasimaha caafimaadka Bjørn Guldvog. Soo dhawow.
Mahadsanid. Agaasimka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha waxay ku taliyeen in hadda laga hirgeliyo tallaabooyin adag Norway.
Xaaladda waan u kuurgallay maalmihii isbuucyadii dambe oo waxaan dooranay inaan la sugno tallaabooyin adag ilaa aan ka arkayno in tallaabooyinkii hore ay saameyn wanaagsan yeesheen.
Som allerede er iverksatt.
Marka hore, farqi weyn ayaa u dhexeeya xaaladda faafitaanka ee qaybaha kala duwan ee dalka. Meelaha qaarkood waxaa jira dad badan oo qaaday cudurka, halka kuwo kale ay aad u yar yihiin ama aysan jirinba. Ma doonayno inaan ku talino tallaabooyin u sababaya dhib weyn dadka ilaa aan ka aaminno inay gebi ahaanba lama huraan tahay. Midda xigta waxay tahay in aan aaminsannahay inay yihiin degmooyinka kuwa si fiican u yaqaana waxa loo baahan yahay si loo joojiyo faafidda islamarkaana loo ilaaliyo farakuhaynta maxalliga ah. Waxaan ka aragnay degmooyinka tusaalooyin badan ayaga oo taageero fiican ka helaya FHI iyo guddoomiyeyaasha gobolada, si wanaagsanna ugu guulaystay in ay ku joojiyaan cudurka dilaacay si degdeg ah oo wax ku ool ah. Sababta saddexaad ayaa in tallaabooyin dhowr ah la soo saaray ku dhowaad 3 toddobaad ka hor. Waxaan ognahay inay qaadanayso inta u dhaxaysa 2 ilaa 3 isbuuc laga bilaabo wakhtiga aan tallaabo qaadno ilaa ay ka shaqaynayaan. Sidaa darteed waxaan dooranay inaan la sugno tallaabooyinka adag ilaa aan ku aragno in tallaabooyinkii wareeggii hore ay saameyn wanaagsan yeesheen.
God effekt.
Hadda in aan u aragno in wakhtigii la joogo sababo badan bay leedahay. Tallaabooyinka aan meel dhignay toddobaadyo ka hor saameyn weyn ayay yeesheen, laakiin kuma filna joojinta fayrusyada cusub ee hadda socda. Waxaan hadda aragnay in faafitaanku uu sii kordhayo oo dadka aad u xanuunsan la dhigayo isbitaallo meelo badan oo dalka ah.
Sykehus i flere
Waxaan sidoo kale ka walaacsanahay awoodda baaritaanka iyo ogaanshaha halka qofka looga soo daartay. Dhowr shaybaaro ayaa hadda sheegaya in ay ku dhow yihiin xadkii inta tijaabo ay baari kareen, iyadoo degmooyinka dhowr ahna ay soo sheegayaan in ay la daalaadhacayaan awoodda ay ku baadigoobayaan qof kasta oo la xiriiray qofka qaba cudurka. Haddii ay ku cuslaato degmooyinka inay raadraac ku sameeyaan dadka laga yaabo inuu ku dhaco, wax yar baa markaana badi doona in aan lumino xakamaynta oo uu markaa cudurku si dhaqsi leh ugu faafo. Sidaa darteed ayay FHI, agaasinka caafimaadka iyo xukuumadduba ay soo jeedinayaan in la dhaqangeliyo. Waxaan horey u aragnay in marka la galo fasax isqaadsiintu kordho, sababta oo ah waxaan in badan la joognaa ehelka iyo asxaabta xilliyada ciidaha iyo in aan aadno safarro. Sidaa darteed ayaan kula talinay dowladda inay soo rogto tallaabooyin adag oo kasoo hordhaca fasaxa Easterka. Sababtaas ayaan u rajaynaynaa faafitaanku in uuna ku sii kordhin in ka badan sidii uu ahaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Mahadsanediin. Kusoo dhawow madaxa qaybta Lina Wold. Mahadsanid. Waxaan ka siina talo agaasinka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka tallaabooyin cusub oo dalka oo dhan ah. Sababta ayaa ah in kororka tirada inta qaada ay tahay isdaba joog, xaaladuna ay tahay mid walaac leh oo aan xasiloonayn. Waxaan diiwaangelinay 1097 kiis oo cusub 24-kii saac ee u dambeysay, marka la barbar dhigo isla wakhtigaas Isniintii hore oo la diiwaangeliyey 862 kiis. Dadka qaaday ilaa iyo hadda isbuuca 12aad ayaa ku laba jibaaranta tiradii toddobaadkii ka horreysay.
Forrige uke, altså i uke 11, da det var 65.
Waxaan aragnaa in xaaladda isqaadsiinta ee deegaanada uu faraq weyn u dhexeeya degmooyinka Oslo. Qaar baa tirada dadka qaada la mid tahay wadamada Yurub kuwooda uu aad u saameeyey hadda, halka degmooyinka uu faafku ku yaryahay, kuwana uusanba ka jirin. Si kastaba ha noqotee, waxaan si joogta ah u helaynaa warbixinno ku saabsan cudurka in uu ku dilaacay meelo kala duwan, xaaladuna ay si dhaqso leh isu bedelayso. Waxaan aragnaa in noocyada fayraska Ingiriiska ay hadda ku badan yihiin dhowr gobol, maadaama noocan si fudud la isaga qaado. Khibradda wadamada kale aan ka helayno ayaa ah in heerka tallaabooyinka la xoojiyo si loo ilaaliyo faafidda cudurka. Tallaabooyinka waa in dhaqsi lagu soo rogo oo si fiican loogu hoggaansamaado. Dhaqdhaqaaqa la filayo oo kordhaya isla kulanka oo badan ayaa nabadaya in aan walwalno in isqaadsiintu sii badato fasaxan booskaha. Tallaabooyin adag ayaa looga baahan yahay degmooyinka filanaya booqasho badan iyo degmooyinka dadka degani ay fasax ku jiraan balse ayna safri doonin, si ay u yareeyaan halista isqaadsiinta. Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo in dad badani fasax ka gelayaan shaqada iyo dugsiyada meelo badan oo dalka ka mid ah, taasina ayna badayso inaan talo gaar ah ka bixinno fasaxa booskaha ee ulajeedadu ma aha dadka tegaya aqalada fasaxa. Iyada oo la tixraacaya xaaladda jirta, waxaan markaa ku talinay in la adkeeyo.
Tillaabooyinka si loo yareeyo halista ka hor inta aanu kordhin faafitaanka cudurka fasaxa. Xaqiiqdii waxaa jiri doona xaalado dhowr ah oo aanan u haynin wax habraaca. Sidaa darteed waxaan ku gabagabaynaynaa codsi ah in la xasuusto mabda'a guud: isku day inaad yarayso isla kulmidda intii suurtagal ah in muddo ah. Mahadsanidin.